Hirshabelle garoonka Muqdisho ma xukunto, shaqana kuma lahan. Haddii laga celin lahaa garoonka Buuloburte, Beledweyne, Matabaan, Cadalle, Warshiiq, Barjowhar, ha maba qabo qof muwaadin in laga celiyo safarkiisa, qofka raba ha ahaadaba, hadduusan qofka dembi ku jirin, uusan faraha kula jirin.
Waxaa la celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifitaax ayaa la celiyey maanta. Wararka qaarna waxayba sheegayaan inuu xiran yahay. Arrimahaasi maadaama reer Hiiraan isaga uu yahay, ma Hirshabelle ayaa ku luglay in la celiyey guddoomiyihii hore?
Xaggee laga celiyey guddoomiyaha?
Muqdishoa laga celiyey.
Muqdisho Hirshabelle ma xukunto, shaqana kuma laha, waa xarunta federaalka waaye. Waxaa la weydiinayaa federaalka, la weydiinaya iyo ciddii celisay.
Waxaan ka warqabnay oo aan ognahay in maamulada markay doonaan ay celiyaan cidda ay Xamar ka soo baxaysa, yidhahdaan war hebel iyo hebel yaa la soo qaaday.
Sabab hadda Hirshabelle ay ku celiso qof siyaasi ama qof mas-uul ah ma jirto. Doorasho hadda ma jirto. Wax la kala booba meeshaan hadda aad micnaha ama la celinaya ama qof hadda dhibaato oo hadda muxuu ahay Hirshabelle u socdana ma jirto. Marka ciddii celisay ayaa su-aashaas in la weydiiya ay ku habboon tahay. Hirshabelle wax raad kuma laha.
Say kula tahay, see u aragtaa?
Anigu waxay la tahay Hirshabelle garoonka Muqdisho ma xukunto, shaqana kuma lahan.
in la celiyey see kula tahay?
Haddii laga celin lahaa garoonka Buuloburte, Beledweyne, Matabaan, Cadalle, Warshiiq, Barjowhar, ha.
Laakiin nin mas-uuliyad intaas la eg soo qabto, gobolka soo hogaamiyo, reer Hiiraanna ah oo maamulka Hirshabeellena usoo shaqeey xilliyo adag, in laga hor istaagay sidee kula tahay? Maxaana sababi kara arrintaas?
Horto aniga ka fikir ahaanteyda maba qabo qof muwaadin in laga celiyo safarkiisa, qofka raba ha ahaadaba, hadduusan qofka dembi ku jirin, uusan faraha kula jirin, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu safro macnaha. Haddii marka aysan jirin wax dembi ah ciddii celisay aysan ku haynin, aniga waxaan u arkaa inay tahay qalad celintaasi.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.